Waa nin marna la ammaano, marna la habaaro. Dadka badhkood wuxuu ka joogaa boos aad u sarreeya, badh kalena wuxuu ka yahay mid liita oo habaaran, daalim kibir badan, xun oo dhiig yacab ah, Qur-aanka aad u akhriya, dunuubtana aad iskooga ilaaliya. Labadaas daraf ayay ku dul wareegaysaa qisada mid ka mid a shakhsiyaadka magacyadooda ku xardhay safxadaha taariikhda. Magaciisu waa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Muran aad u weyn ayaa ku gaaf wareegaya noloshiisa iyo taariikhdiisa, soona socotay in ka badan 14 qarni. Haddaba yuu yahay labada daraf ee kala tilmaamayna? Keebaa ugu run badan oo tilmaamay Xajaaj, noloshiisuna siday ahayd? Wuxuu ku dhashay Xajaaj Daa'if, wuxuuna ku soo barbaaray qoys ku tilmaaman diinta Islaamka, taasoo ka dhigtay inuu noqdo xaafid Qur-aanka Kariimka ah korka ka haya, aadna ugu xeeldheer culuumta Qur-aanka iyo xadiiska. Yaraantiisaba aabbihi ayaa kusoo barbaariyey Qur'aanka, taasoo ka dhigtay Xajaaj isagoo yarba inuu carabkiisu toosmo oo fasaaxadii aftahanimo ka dhaxlo Qur'aanka yaraantiisa lagu soo barbaariyey. Xajaaj yaraantiisiiba wuxuu bilaabay ciyaalka yaryar inuu Qur-aanka baro, wuxuuna u raacin jiray culuumta Qur-aanka iyo xadiiska, wuxuuna ku dadaali jiray kana caawin jiray yaryarkaasi inay diinta fahmaan. Balse mihnadaasi macallinimadaasi maysan soo jeedanin Xajaaj, waxaana muuqata in jacaylka uu qabo hogaaminta iyo siyaasaddu ay qalbigiisa ka shidmeen yaraantiisiiba. Isla wakhtigaasi khilaafadii Daa'if ka talinaysay waxaa lagu wareejiyey oo loo dhiibay saxaabiga Cabdulaahi ibnu Zubayr radiallahu canhu, kadib istishaadkii Xusein ibnu Cali radiallahu canhu. Wadciga iyo waaqica ka jira wakhtigaasi dhulka Shaam wuxuu ahaa mid aad u adag, waxaana xukunka haystay dowladdii Umawiyiinta kadib markii uu uga tegay Marwaan ibnulxakam. Saxaabiga Cabdulaahi ibnu Zubayrna loo dhiibay xukunka ahlu Daa'if. Xajaajna wuxuu ahaa mid cadhiyo xiqdi u qaba saxaabiga Cabdulaahi ibnu Zubayr radiallahu canhu, wuxuuna doorbiday inuu mashruuciisa siyaasadeed uu ka bilaabo dhulka Shaam. Waxaana muuqata markaas in wadciga Shaam ka jiraayey uusan cajabin Xajaaj. Markii uu qortay ciidanka dowladda ayuu ku dhex arkay fudays iyo hagarasho ballaaran oo dowladda ka jirta. Wuxuu sidoo kale arkay faqriga ciidamadu ku sugan yihiin. Markii uu soo muujiyey Xajaaj ruuxdiisa hogaamineed iyo wacyigiisa iyo aqoonta uu leeyahay gafafka iyo godadka cadowga ka soo geli karo, ayuu u istaagay ninkii ciidamada dowladda hogaaminayay lana odhan jiray Rawx ibnu Zambac inuu Xajaaj soo dhowaysto. Cabdilmalik ibnu Marwaan oo markaa dowladda dhan haystayna laga agdhoweeyey Xajaaj, sidoo kalena waxaa la siiyey dallacsiin, wuxuuna noqday mid hogaaniya badhasaab oo ah asxaabtiisa. Ciqaabtiisana waxay gaadhay mid kastoo halkii laga rabay ka gaabiyey, umana uusan muujin wax naxariisa ciidankii dowladda, wuxuuna ku qasbay inay daacad dhammaystiran adeecaan kuwa hoggaanka u haya. Ciidankii ayaana markiiba isu dhiibay Xajaaj. Taariikhduna maysan soo warin meel ay kaga hor yimaadeen amar uu bixiyey Xajaaj, marka laga reebo koox yar oo hogaaminayay Rawx ibnu Zambac. Maalin ayuu arkay ciidamadii dowladda oo cuntaynaya wakhtigii shaqada loogu talagalay, wuxuuna amray inay ka reebtoomaan arrinka. Hadalkiisa ayay fudeydsadeen, waxayna isagii ugu yeedheen inuusna dhankiisa cuntada ka soo galo. Nooc jeesjees ee quursuu la muuqday Xajaaj. Xajaajna seeftiisii intuu la booday ayuu amar ku bixiyey in dhammaantood la wada xiro, xabsigana laga buuxiyo. Meesha ku kulansanaayeenna dab ayuu qabadsiiyey. Markii Rawx ibnu Zambaac ciidankiisa qaabkaas loo galay ayuu u tegay Cabdilmalik ibnu Marwaan, wixii Xajaaj ciidamadiisa kala qabsadayna la wadaagay. Xajaaj ayaana loo yeedhay, laguna yidhi: "Ka warbixi arrinka aad samaysay." Wuxuuna yidhi: "Amiirkii mu'miniintow, anigu waxaan ahay gacantaada, codkaaga." Wuxuuna dalbaday in Rawx ibnu Zambaac uusan mar dambe amarkiisa khilaafin ama kelmaddiisa uusan jabin. Muraadkii uu arrinkaa ka doonayeyna waa uu xaqiiqoobay, oo Cabdilmalik wuxuu amar ku bixiyey in Xajaaj aan amarkiisa mar dambe la fudaydsan. Waxaana xusid mudan inay jireen dad badan oo dowladda Cabdilmalik ibnu Marwaan oo hoggaankeeda hayo ka baxsanaa, qasabna ay ku ahayd Cabdilmalik inuu iska caabiyo si uu xukunkiisa u ilaashado. Wuxuuna go'aansaday Cabdilmalik ibnu Marwaan inuu dhankiisa usoo dumo Xajaaj dhanka safuufta ciidamadiisa, laakiinse waxaa hubanti ahayd oo la iska wada ogaa in reer Sham aysan dagaalna u soo bixin, dagaalna aysan ka qaybgelin. Arrinkaasna Xajaaj ma uusan doonayn, wuxuuna khaliifka ka dalbaday inuu arrinkooda isagu la wareego. Cabdilmalikna waa u oggolaaday. Xajaaj ayaana dhaahiyey, iclaamiyey inay qasabtay in ciidamo horleh oo cusub la qorto, qof kasta hubka qaadi karaya inuu yimaado, qofkii amarkaa khilaafan uu 3 maalmood u qabanayo. Haddii uu kasii jeesto amarkaasna Xajaaj uu dil kula kacayo, gurigiisana la gubayo, xoolihiisana la qaadanayo. Xajaajna wuxuu bilaabay markiiba inuu guryaha baadho ilaa uu arkay mid amarkiisa khilaafay, deetan inta soo qabtay ayuu dilay. Dhacdadaas kadib ayayna dadku adeeceen Xajaaj.
Idina iskumay khilaafin geesinimadii hogaaminta Xajaaj iyo qaabka uu arrimaha soo kordha u xakameeyo. Marka laga soo tago in kutubta taariikhdu tilmaameen foolxumada foolkiisa ka muuqata iyo laciifnimada jidhkiisa, haddana wuxuu lahaa sifaadka madax adayga, caniidnimada, isla weynida, xadgudubka oo kuwa badan oo ku xeernaa argagax geliyey, iyo in ku degdega dhiigdaadinta uu u arko inay tahay xalka koowaad ee lagu caburin karo mucaaradka dowladda loogana takhallusi karo cadowgiisa. Xajaaj muusan cuskan seeftiisa keliya, balse Xajaaj wuxuu ahaa indhaargarad ka mid indhaargaradka Carab. Wuxuu lahaa fikir aad u sarreeya iyo caqli badnaan aad u weyn, taasoo ka caawisay in maamulkiisu adkaado, dagaallo fara badan uu ku guulaysto. Sannadii 73-kii hijirada ayuu Cabdilmalik ibnu Marwaan go'aansaday inuu xukunka ka tuuro saxaabiga Cabdilaahi ibnu Zubayr radiallahu canhu. Arrinkaasina wuxuu yimid kadib markuu saxaabigana diiday inuu la mubaayacooday Yaziid ibnu Mucaawiya inuu Khaliif u noqdo muslimiinta. Wuxuu u diyaariyey ciidan aad u tiro badan, hoggaankan wuxuu ugu dhiibay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Waxaana muuqatay in fursaddu u saamaxday Xajaaj inuu dheriftiisa iyo cadhadiisa si buuxda ugala duldhaco saxaabiga Cabdilaahi ibnu Zubayr radiallahu canhu. Xajaaj ayaana go'doon geliyey saxaabiga Cabdilaahi ibnu Zubayr oo ku sugan beedka Ilaahay ee xaramka. Waqtigaas ayuuna Xajaaj sameeyey waxuusan samayn Abrahat Alxabashiy. Wuxuu soo hormariyey Xajaaj minjaniiq, dhagax tuur, wuxuuna weeraro ba'an oo istabajooga u geystay Kacbadii sharafta badnayd ilaa uu qaybo ka mida Kacbadii dumiyey. Xajaaj ma uusan fiirin, ma uusan ilaalin wakhtigaas muqadasnimada meesha uu weeraray iyo xitaa weynida beedka Ilaahay ee xaramka. Sidoo kale umuu aaba yeelin dadkii ku tukanaya farabadnaa ee si dhagar iyo dulmaa loogu dilay gudaha xaramka. Waxaana sii adkaaday go'doominta uu xaramka ku hayay, wuxuuna Xajaaj dadkii soo hadhay ka mamnuucay cunto iyo cabitaan inay u soo galaan si uu ugu qasbo inay soo baxaan kana soo faaruqaan beedka Alleh ee xaramka, iyo in Cabdilaahi ibnu Zubayr radiallahu canhu uu isaga tago. Balse Cabdilaahi ibnu Zubayr hooyadii oo saxaabiyad ahayd, Asmaa bintu Abibakar radiallahu canha, ayaa wiilkeeda kula talisay inuu xaq ku taagan yahay, uusanna isdhiibin, ilaa uu isna ku adkaystay arrinkii, xaramka Ilaahayna uu dhex joogay ilaa uu ka geeriyooday. Markii manjaniiqu Kacbada qayboyn ka dumiyey, dhagax ka mid a dhagaxyii Kacbadana uu ku soo duldhacay. Xajaajna kumuusan joogsan dilka saxaabigan oo keliya, balse wuxuu amray in la salbiyo oo tiir lagu qotomiyo, wuxuuna u yeedhay hooyadii Asayida Asmaa bintu Abibakar radiallahu canha si imaatinkiisa ay u aragto. Asmaana way diiday radiallahu canha. Xajaajna kibirkiisa ayaa usii kordhay. Mar labaad ayuuna qof kale u soo diray si ay u timaado, isagoo markan ku leh: "Ama waad iman ama waxaan kuu soo diri doonaa cid si qasaba kugu keenta, isagoo timahaaga jiijiidaya." Asmaana wax kale maysan samayn, balse waxay ku adkaysatay mowqifkeeda, weliba qalbi ay murugo ku dheehan tahay, qalbi waayey ilmaheedii, wiilkeedii Cabdulaahi ibnu Zubayr radiallahu canhu, qalbi diidan dulmigii tahdiidka. Waxay tiri Asmaa radiallahu canha: "Wallaahi baan ku dhaartay, kuu imaan maayo ilama aad ii soo dirtid cid madaxayga jijiida." Xajaaj ayaana uu yimid, wuxuuna gaalnimihii kufri ku tuhmay saxaabiga Cabdilaahi ibnu Zubayr radiallahu canhu, wuxuuna u sheegay in wixii ku dhacay uu ahaa ciqaab Alleh, laakiin samaysan rumaysan xaraf ka mid a hadalka Xajaaj, bal waxay adkaysay iimaanka wiilkeeda uu lahaa iyo inuu ku dadaali jiray helitaanka raaligelinta Alle casa wajal iyo raaligelinta waalidiintiisa iyo samafalkooda. Halkii laga sugayey in Cabdilmalik ibnu Marwaan uu ku ciqaabo Xajaaj uu banbixidda beydka Ilaahay xurmada leh ee uu dumiyey, balse abaalmarin ayayba u noqotay Xajaaj. Cabdilmalik wuxuu Xajaaj u magacaabay inuu xukumo Maka, Madiina iyo Daa'if. Muddadii uu Xajaaj xilka xarameynka hayay oo gaadhay 2 sano keliya ayay dadku aad uga cabaadeen kana fogaadeen xukunkiisa. Waxaa xigay in la casilo oo loo magacaabo inuu xukumo Ciraaq, oo uu awooddiisa oo dhan isugu geeyey si uu u maamulo muddo ku siman 20 gu. Markii uu la wareegay Xajaaj xukunka Ciraaq, ayuu ehelkeeda ku beeray karaahiyad ka dhan ah isaga. Maalinkiisa ugu horreeyey ee loo dhiibay xukunka ayuu dadkii ku soo kulmiyey masjid, khudbad ayuuna u qabtay uu ugu hanjabayo dadka reer ahlu Ciraaq oo uu ugu sheegayo in qofkii amarkiisa diida uu madaxa ka jarayo. Halkan ayuuna Xajaaj rucub iyo argagax ku riday quluubta ahlu Ciraaq. Halkan ayayna ka bilaabatay karaahiyada ay u qaadeen. Xajaajna wuxuu awooddiisa ku ballaadhiyey dhulka Xijaaz, Yaman, Baxrayn, Khuraasaan. Dhammaan waxaasoo idil waxay ku jireen gacanta xukunkiisa. Dagaal ayuuna la galay dadkii ka hoos baxay xukunka dowladda Umawiyiinta, wuuna kaga guulaysta dhammaan dagaaladii uu la galay. Inta badanna darbad waxay ka timaadaa dadka aanu u malaynaynay inay noo dhow yihiin.
Haddaba maxaa dhacay? Sannadii 80-kii Hijriyada, Xajaaj wuxuu soo dhoweystay qaa'id oo gaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan ibnu Ashcath, wuxuuna u magacaabay gobolka Jakistaan, wuxuuna ku taageeray ciidamo aad u awood badan oo xukunkiisa tiir u noqda. Ninkiina mandiqadii uu qabsaday. Sannadba kama soo wareegin hogaamintii Ashcath ee mandiqada ilaa uu ka hoosbaxay xukunkii Xajaaj, wuxuuna go'aansaday inuu kacdoonka dhana Xajaaj ku bilaabo, waxaana lagu taariikheeyey magaca Thawratul Ashcath, kacdoonkii Ashcath. Dagaalka u dhexeeya Ashcath iyo Xajaaj ayaana socday muddo 5 sano ah oo ay ku nafwaayeen kumanaan ciidamo ah, ilaa ugu dambeyn uu Xajaaj ku guulaystay dagaalka. Dhacdo noqotay mid ka mid a dagaaladii ugu dhiiga badnaa ee taariikhda Umawiyiinta, iyaguna ku guulaysteen. Waxaana u suurta gashay Ashcath inuu u baxsado bilaadu Sind markii la qafaashay kuwii soo hadhay ee noolaa ee ka mid a qaraabadiisii iyo kuwii caawinayey. Dhulkaas Sindina waxay ku hoos jirtay gacanta xukunka Roodbiil oo saaxiib ay ahaayeen Ashcath. Xajaaj ayaana ugu hanjabay inuu ku soo duuli doono haddii uusan u soo gacan gelin Cabdiraxmaan ibnu Ashcath. Roodbiilna uu ku waafaqay inuu soo dhiibo Cabdiraxmaan ibnu Ashcath, isagoo muqaabil ahaan kaga beddeshay inaan la taaban karin beledkiisa muddo 10 sano ah. Markii Ashcath uu ogaaday heshiiskaas ay wada galeen Xajaaj iyo Roodbiil, ayuu go'aansaday inuu isagu isdilo. Qasriga korkiisa ayuuna iska soo tuuray, dhulka ayuuna ku soo dhacay, sidaas ayuuna ku geeriyooday. Taariikhyaanka Jasaas wuxuu yidhi: Carab ma soo marin, xitaa reer Aalu Marwaanna sidoo kale, qof ka dulmi badan, ka xun, ka faajirsan Cabdilmalik ibnu Marwaan. Mana jirin cumaashiisa iyo kuwa u shaqeeya mid ka daalimsan oo ka xun kana faajirsan Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafiy. Cabdilmalikna waa kii ugu horreeyey ee dadka carabka kaga jara farista wanaagga. Halka Ibnu Kathiir raximahullah uu ku sifeeyey sifaynta Xajaaj, wuxuu yidhi: wuxuu ahaa naasibi cadhay xiqda u qaba aalubeydka nebiga, gaar ahaan Cali ibnu Abi Taalib iyo shiicadiisa. Wuxuu ahaa mid cadhadiisu aad u daran tahay. Wuxuu ahaa mid canaad ah, madax adag, waxaana laga soo wariyaa alfaad xun oo daahirkeeda sare ee muuqdaayey uu yahay gaalnimo, haddii uu ka toobad keeni lahaa iskana goyn lahaa, haddii kale isagaa ka mas-uul ah. Laakiinse waxaa laga baqayaa in looga soo wariya nooc siyaada ah, micnaha kabadbadis ah. Wuxuu ahaa mid aad u baday akhrinta Qur'aanka, gaar ahaan waxaa la sheegaa in afartii maalmoodba uu Qur'aanka dhammayn jiray. Maxaarimta iyo dunuubtana uu ka fogaan jiray, lamana sheegin wax dhaqan akhlaaq xumo ah oo uu ku kacay intii uu xukumayey. Wuxuu ahaa mid aad ugu degdega daadinta dhiigga. Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu yidhi: gaalinsiin mayno Xajaaj, mana ammaanayno, nasabkiisana waxba ka sheegi mayno, balse Alla dartii ayaynu ugu cadhoonaynaa sabab la xiriirta ku xadgudubka uu ku xadgudbay xuduudda Alleh iyo axkaamtiisa. Arrinkiisuna Alle xaggiisa ayuu ahaaday. Imaam Adahabi raximahullah isna wuxuu yidhi: Alle ayaa halaagay Ramadaan sannadu markay ahayd 95-kii Hijriyada. Wuxuuna ahaa mid daluum ah, kibir badan, naasibi ah. Halka naasibi waxaa laga wadaa qof kastoo ahlibeytka rasuulka nacab. Sidoo kale wuxuu ahaa nin xun, dhiig iyo cab ah. Sidoo kalena wuxuu ahaa geesi aan waaban, dhagar badanayn, dheergarad ah, aftahan balaaqa ku ah luqada Carabiga, aadna u qadariya oo weyneeya Qur-aanka Kariimka. Go'doominta u saaray saxaabiga Cabdilaahi ibnu Zubayr ee Kacbada iyo tuuridiisa oo Kacbada sharafta badan ku ganay dhagax tuurka ama minjaniiqa, qayb weyn ay ka duntay, iyo duleyntuu kula kacay ahlu xarameynka, kadibna wilaayadiisuu xukumay ee Ciraaq iyo barigaas fog uu xukumay muddo 20 sano ah. Dagaalada uu la galay Ashcath iyo salaadaha uu dib dhigay ayaa ka dhigtay Xajaaj mid dadka badankiisu nacaan, halka dadka qaarna ay gari gardaraba soo dhowaystaan. Imaam Dahabi wuxuu yidhi: Xajaaj caayi mayno, jeclaan mayno, bal Alle darti ayaanu ugu cadhoonaynaa ku xadgudubka beedka Ilaahay ee xaramka. Sidoo kale wuxuu leeyahay xasanaad fara badan. Imaam Xasan Albasri raximahullah wuxuu ku yidhi kitaabaadkiisa: Xajaaj waa cadaabkii Alleh ee gacmihiina ha ku soo jiidanina cadaabka Ilaahay. Taariikhyahanaduna kamaysan tegin inay dhexdooda isku khilaafaan, waxayna u dhexeeyaan kuwo raacsan iyo kuwo mucaarad ku ah shakhsiyadda Xajaaj iyo noloshiisa. Waana ninka keliya ee xasanaadkiisa, futuuxaadkiisa iyo dilkiisa iyo dulmigiisa ay isla eg yihiin. Amaa nihaayada Xajaaj haddaan u daadegno, xukunkiisu wuu socday isagoo cid la tartamaysa oo la sheego aysan jirin, ilaa uu ku dhacay Xajaaj xanuun naadir ah.
Oo mid ka mid a taarikhyahanadu ka yidhi waa nooc ka mid a darxiga ama dixiriga oo calooshiisa ku faafay. Waxaana lagu ogaaday xanuunkaasi in mid ka mid a dhakhaatiirta Xajaaj uu lahaa markii uu cad hiliba ku xidhay xadhig yaroo miiq ah, kadibna uu dhex galay caloosha Xajaaj. Markii uu ka soo saarayna, dixirigu dhammaantiisba cadkii hilibkaha uu wada qariyey si cabsi badan. Waxaa sidoo kale la yidhi Xajaaj waxaa ku dhacay cudurka zamhariirka loo yaqaano. Cudurkaasina ruuxa markuu haleelo, qofka jasadkiisa iyo jidhkiisuba wuxuu dareemayaa qabow keliya. Ixsaaskan uu qofku luminayo dareenka kuleelkii dirimaadkan uusan iska helayn. Xanuunkuna wuxuu ahaa mid aad ugu faafa jasadka Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ilaa geeridu ku soo xaadirtay bishii Ramadaan sannadii 95-kii Hijiriyada. Xajaajna wuxuu qoray intuusan geeriyon ka hor dardaarankiisa, dardaarankaas oo uu ku qirayo Ilaah kale inuusan jirin Ilaahay mooyeen, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay, iyo inuu yahay mar kastaba khaliifka muslimiinta mid ka dambeeya oo adeecaya. Wuxuuna ku dardaarmay in lagu aaso meel aanay ciidan garanayn. Waxyaabaha loo tiray Xajaaj inuu sameeyey waxaa ka mid ah inuu ahaa ninkii Qur-aanka u qaybiyey qaybo qaybo oo jusjus ka kala dhigay. Isaga ayaana dhigay calaamadaha tusinaya qofku markuu Qur-aanka akhrinayo ee rubuca, niska, thuluthka iyo khumuska Qur-aanka. Wuxuuna ku dadaalay Xajaaj in dadku ku kulmaan hal qiraa'o keliya oo ka mid a qiraa'aadka kala duwan ee hadda jira, waana qiraa'ada Cuthmaan ibnu Cafaan. Isaga ayaana dhigay calaamaadka icraabka ee kelmadaha Qur'aanka. Dad badanna wuxuu ku kalifay inay qoraan masaaxiifta oo dadka loo qaybiyo, lana faafiyo oo la wada gaadhsiiyo. Camalladaas quruxda badan, dardaarankaas qiimaha badan ee uu ka tegay ayay dad badan u sababeeyaan in Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi towbadiisa. Sida warkay naga soo gaadhay, Xajaaj ayna tusinayso inuu ahaa un keliya mid ka mid a basharka, wanaaggiisa iyo xumaantiisaba leh, si kastoo ay u farabataan wixii uu sameeyey iyo gafafkii ku dhacay. Xajaajna wuxuu leeyahay wuxuu horumarsaday, Ilaahay ayuuna hortagi doonaa, isaga ayaana xisaabin doonaa, isaga ayaana xukmin doonaa subxaanahu watacaala. Alla ayayna u taallaa wuxuu ku samayn doono, cilmigiisa, xikmaddiisa, cadligiisa subxaanahu watacaala.
ربنا هيئ لنا من أمرنا رشدا. هيا لنقم ونصلي، لعل الله يحدث بعد ذلك أمره. وماذا عن الجواري؟ ألم تعرف جارية حسناء جديدة؟ ربنا هيئ لنا من أمرنا رشدا.
Haaruun Arashiid ma wuxuu ahaa khaliif cibaado badan mise wabar iyo amiir raaxo jecel, lahwi iyo tamashlayntana badsada? Dhabaha noloshiisu ma waxay ahayd mid u dhaxaysa khamri iyo jaaska dumarka? Nolol noocaasoo tamashlahay baashaalku sumad u tahay miyuu ku jiray? Waa nin taariikhda baaldahba ka galay, balse masraxiyadda ee fanku ay ka rideen indhihii dadka. Musalsaladu waxay ka bixiyeen sawir ah in ninkan uu tusaale u yahay ficil kastoo xun oo niyadaada ku soo dhaco. Mana ahayn bay yidhaahdeen ninka gosqabsada fal kastoo qabka naftiisa dhaawacaya, waa tilmaantay saareene. Waxayna ku sifeeyeen inuu yahay nin saalix oo wanaagsan, oo waxay yidhaahdeen Haaruunkii zamankiisa. Ninkaynu ka hadlayno waa khaliifkii Cabbaasi ahaa, Haaruun Arashiid. Maxaa ka saxsan waxyaabahay ninkan ku tuhmayaan? Noloshiisuse siday ahayd? Muxuuse Haaruun dowladda islaamiga ahayd ee uu xukumaya ku soo kordhiyey? Xalqadeennan maanta ayaynu ku ogaan doonnaa, balse intaynaa bilaabin muuqaalka, ha ilaawan daawade inaad like noo saartid muuqaalka, naguna soo biirtid, gambaleelkana daaratid si ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku soo gudbinno. Haaruun ibnu Muxamedin Almahdiy ibni Abi Jacfarin Almansuur, naanistiisa waa Abi Jacfar. Haaruun Arashiid wuxuu ku dhashay magaalada Ray sanadku markuu ahaa 149-ka Hijriyada. Aabbihii waa Moxamed Almahdiy oo ah khaliifkii saddexaad ee dowladda Cabbaasiyiinta. Hooyadiina waa Khaysaraan binti Cataa, waxayna ahayd jaariyad ka soo jeeda Yaman oo aabbihii Moxamed Almahdiy uu soo iibsaday, markii dambena uu xoreeyey, dabeetana uu guursaday. Waxayna u dhashay laba ka mid a khulafadii dowladdan soo maray, waa Haaruun Arashiid iyo Muuse Alhaadi. Waxayna noqotay Khaysaraan mid awood iyo go'aan ku dhex leh dowladda dhexdeeda. Wuxuu Haaruun Arashiid ku soo barbaaray deegaan xasiloon oo uu aabbihii tafta haysto, aabbihii oo waali ama badhasaab ka ahaa wakhtigaas magaalada Ray. Haaruun wuxuu ahaa wiil yaroo faci wax dheer, indheer garadnimo iyo fiiro dheerina ku sheegan, wuxuuna wax ku soo bartay gacanta mid ka mid a macallimiinta ugu waaweynaa wakhtigaas. Cilmiga naxwaha wuxuu ka qaatay oo uu ka bartay Imaam Alkisaa'i, waxaana tarbiyadiisa iyo waxbarashadiisa la wareegay macallinkiisa wanaagsan ee Addibbey.
Waana mid ka mida booniyada ugu cilmiga badnaa reer Kuufa ee soo wariyey gabayo tiro badan, adab iyo suugaan leh. Markii la oofsaday khaliifkii Abujacfar Almansuur, khilaafadu waxay ku wareegtay Mahdiy, wuxuuna wiilkiisa u diyaariyey inuu mustaqbalkaisna ku soo biiro xukunka dowladda. Haaruunse wuxuu isagu degdeg isugu taxallujiyey barashada fardafuulka iyo qaabka loo dagaalamo. Markaasuu Haaruun dhankii militariga uu ka muujiyey geesinimo iyo nafurid xeel dheer. Sidoo kalena waxaa ka soo daahirtay oo ka soo muuqatay Haaruun caqli badnaan iyo xikmad aad u xeel dheer, iyadoo ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Cali Alkhuraasaani uu ku tilmaamay inuu yahay kii ugu horreeyey wakhti ku bixiya barashada aaladaha iyo funuunta dagaalka, ganidaleebka iyo barashada shiishka, isagoo xusay in khulafadii ka horreeyey isaga markii dantu qasabtoon ay baran jireen funuuntaas, balse Haaruun uu yaraantiisaba isku taxallujiyey inuu barto funuuntaas kana lib keeno. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray Haaruun inuu yahay ninkii ugu horreeyay ee reer Bani Cabbaas ciyaarta chess-ta ciyaaray, lucbatu shadranj, lucbatulmuluuk. Markii uu kusoo dhowaaday Haaruun da'da 15 jirka, ayuu khaliifkii Mahdigu u wakiisha uu u dhiibay hogaaminta ciidan aad u fara badan oo raggii dowladdu ku taagneed oo dhammi ku jiraan. Da'du Haaruun marka loo fiiriyo waxay u ahayd keliya nambar caadi ah. Isagoo aad u da'yar ayuu kuwo badan oo filkiisa ka soo dhex baxay, hadday noqoto fikir, qorshe iyo fulinba. Markii amar la siiyey odhanaya inuu aado Ruum, ayay soo muuqatay awooddiisii dhabta ahayd, isagoo ciidanka si fiican u hogaamiyey, qalcaddii loo dirayna duldhigay qadar aanay ka baxsan karin oo ah go'doominuu ku hayay muddo 23 maalmood ah, ilaa ugu dambeyn uu furtay qalcaddii oo albaabada loo ballaqay. Ciidankiisa oo hoyilkii iyo haybaddii dowladnimo ay ka muuqatana oo uu la soo laabtay Baqdaad oo caasimadu ka dhisnayd. Markii uu ku soo laabtayna wuxuu helay qadarin iyo maamus aad u sarreeya. Aabbihi ayaana u magacaabay inuu maamulo dalalka hadda laisku yidhaahdo Azarbaijan iyo Armeniya, isagoo abaalmarin uga dhigaya qaabkii wanaagsan ee uu ciidanka u hogaamiyey. Markii uu 17 jirsaday Haaruun wuxuu guursaday in adeertii Zubaydata binti Jacfar. Wakhti yarba isagoon ku nagaan gurigiisa cusub ee uu iminkuun yagleelay, ayaa waxaa lagu amray inuu howl degdega u soo baxo, isagoo markan loo dhiibay ciidan aad u tiro badan si uu Yurub duulaan ugu qaado, gaar ahaan Qustantiiniya agteeda oo wakhtigaasi xukunka ay haysay haweeney lagu magacaabo Irene, oo lagula dardaarmay wiilkeeda Qustandiin inay caawiso, maadaama uu yahay mid da'diisu aad u yar tahay oo 9 sano keliya dunidaba saaran. Markii ay Irene aragtay tirada ciidamada xaggeeda ku soo fool leh, ayna ogaatay inuu hoggaanka ciidankaasi hayo Haaruun, ayay eeratay wadahadal iyo heshiis in la gaadho. Haaruunna waxay ka dalbatay heshiis iyo xabad joojin 3 sano soconaysa, taa beddelkeeda in ay bixiso sannad walba 5,000 oo diinaar oo maanta u dhiganta 1,381,250 doolarka Maraykanka. Haaruun waa uu aqbalay xabad joojintaas inay hergasho, wuxuuna soo laabtay isagoo hadiyada u wada khaliifkii Mahdiga. Mahdiga oo markii dambena dhaaday inuu hadeer Haaruun isku filnaaday uuna qalmay in loo sharaxo dhaxal sugaha dowladda kadib walaalkiisa ka weyn ee Muuse Alhaadi. Sida uu xusay taariikhyahanka Ibnu Kathiir, wuxuu yidhi: markii xabad joojintaasi si rasmi u hergashay, xukunkii reer Yurub waxaa la wareegay Naqfuurkii koowaad. Fariin ayuu markaa u soo diray Haaruun uu kaga baxayo ballankii dowladdiisu la gashay Haaruun. Ayriin oo ahayd gabadhii xukunka ugu horraysayna wuxuu ku tilmaamay inay ahayd mid caqligeedu liito oo taag daran. Haaruunna wuxuu ugu hanjabay seeftu inay go'aamin doonto intuu sii noolaanayo haddii uusan soo celin xoolihii la siin jiray muddada uu socday heshiiskaas xabajoojinta ah. Dhirifii cadha ayaa Haaruun wejigiisa ku daabacantay, qalin ayuuna soo qaatay fariinuu dhibarkeeda ku qoray boqorkii Ruum. Fariintaasi wuxuu ku bilaabay magaca Alle, bismillaahi araxmaani araxiim, ka socota Haaruun Arrashiid, amiirkii mu'miniinta, kuna socota Niqfuur, ayigii Ruum. Fariintaas soo qortay waan akhriyey, jawaabtuse waxay noqon doontaa waxa aad arki doonto, ma ahan mana noqon doonto mid aad maqli doonto. Kadib ciidan tiro badan ayuu heegan geliyey oo isaga laftiisa hoggaanka u qabtay. Kadibna waa la baxay oo Niqfuur ayuu u dhigay cashar lama ilaawaan ah. Waxuu Niqfuur ku qasbanaaday dalbashada in loo turo, loo dhimriyay isaga ciidankiisaba, wuxuuna ku laabtay waddankiisa isagoo dullaysan oo aqbalay inuu jisyada bixiyo, kadib markuu u hogtay oo u hoggaansamay una babacdhigi kari waayey awooddii muslimiinta. Haddaynu fiirina qalbiga hooyada inta badan mid wiilasheeda ka mida u leexda, Khayzaraan waxay Haaruun ku aragtay waxaysan walaalkiisa ka weyni ku arkin. Waxay aragtay inuu xaq u leeyahay khilaafadii la wareegidda xukunka dowladda uu kala wareego walaalkiisa weyn Muuse Alhaadi. Khayzaraan waxay xaydxaydatay wixii caqligeeda ku jiray inay la wadaagto ninkeeda, waxayna uga faa'iidaysatay jacaylkay u qabtay wiilkeeda yar ee Haaruun. Mahdiga ayaana xaaskiisa u soo dabcay, wuxuuna sharciyeeyey in wilaayadii xukunka laga siibo Muuse Alhaadi laguna wareejiyo Haaruun Alrashiid. Akhbaartii wararku waxay soo gudbi jireen Juljaan, oo wixii dhacaba Juljaan uu degan yahay Muuse Alhaadi ayaa loogu keeni jiray. Markii Mahdiga oo aabbihii ahi uu fariin ugu yeedhay inuu madaxtooyada yimaado ah loo keenay, ayuu iska diiday yeedhmada khaliifka, taasoo laabta khaliifka ku kicisay dareen aan runtii wanaagsanayn oo dherif iyo cadho ka muuqato. Khaliifkii Mahdigu wuxuu miciin baday faraskiisa, ciidamadiisana heegan ayuu geliyey, wuxuuna u jihaystay Juljaan, laakiin seeftii malaga ayaa ka horraysa oo ku dhacday Mahdigii, oo intuusan gaadhin yoolkiisii isagiiba soo afjartay. Dhexdiisa oo ku jira ayay geeridu ku soo xaadirtay, halkii ayna naftu kaga baxday. Halkii uu ku geeriyooday ayuuna qabrigiisu noqday oo lagu aasay, waxaana ku tukaday Haaruun iyo ciidankii la socday. Haaruun geerida waalidkii dabadii ma uusan ahayn mid walaalkii geed ugu jira suu xukunka uga rido, marna ma uusan damcin xukunka khilaafada inuu isagu la wareego intuu walaalkii joogo. Taa beddelkeed wuxuu walaalkii u hadiyadeegay fargalkii khilaafada, uuna la baayactamay. Laakiinse xiqdiguu Muuse Alhaadi walaalkii u hayay ayaa qallibtay mawaasiintii arrimuhu ku taagnaayeen oo idil. Wuxuu u qaaday wadda aan habboonayn si uu walaalkiisaga reebo, wilaayadii ayuuna kala laabtay, wuxuuna u hadyadeeyey wiilkiisa Jacfar. Muuse Alhaadi wuxuu bilaabay inuu sumcad tiro Haaruun Arashiid, iyadoo dadku goobjoog ka yihiin arrinkaas, oo fadhi kastoo laisugu yimaado qasriga uu walaalkii wax xilla uu ka sheego. Balse Haaruun wuxuu walaalkii u caddeeyey inuu doonayo inuu isagu xilka ka tago, dhaxalka laftiisana uu uga tanaasulayo isaga wiilkiisa. Haaruunna wuxuu u dhowaaday inuu ka tanaasulo khilaafada, isagoo fiirinaya wax walbana ka hormarinaya maslaxadda khilaafada Cabbaasiga ee islaamiga ah. Laakiinse ninka la yidhaahdo Yaxya Albarmakiy isagu wuxuu qabay ra'yi kale. Yaxya Albarmaki waa mid ka mida kuwii aadka u taageersanaa siyaasadda Haaruun, isaga ayaana sabab u ahaa xukunka inuu sii hayo Haaruun Arashiid, taasoo ku riixday Muuse Alhaadi inuu baadhitaan ku sameeyo, markii dambenu xabsiga dhigo. Xabsiga ayuuna ku jiray intii uu noolaa Muuse Alhaadi oo idil. Markii uu 22 jirsaday Haaruun ayuu geeriyooday walaalkiisa Muuse Alhaadi. Habeen Jimco ah ayayna dadku la baayactameen khilaafada, sannadkuna maraya 170kii hijrada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Haaruun isla maalintaasi wuxuu Alle ku arsaaqay wiilkiisa Moxamed al Amiin. Waxaynu odhan karnaa in taariikhdaasi ay ahayd wakhtigii dahabiga ahaa islaamku soo maray. Dowladduna waxay gudday waxay la soo giblan tahayba warkeedu bariya galbeed ayuu ka dhacay. Haaruun Rashiid wuxuu ku caanbaxay inuu sannadna xajin jiray oo beydka Alluu booqan jiray, sannadna uu dadaal tegi jiray oo uu reer Yurub u soo idbin jiray. Sadaq ahaana wuxuu la bixi jiray 1000 diinaar oo wakhtigeennan u dhigantaa 27,000 oo doolar. Imaamu Dahabi wuxuu yidhi, Allahu naxariistee, Haaruun Arashiid wuxuu ahaa nin culimada jecel, xurumaadka diinta lama taabtaanka ahna aad iyo aad u weyneeya, murankiiyo doodaha madhaliska ahna aan jeclayn, naftiisana ku haaraami jiray waxay guddo, dunuubtiisana wuu la ilmayn jiray, kaba sii daran haddii cidiwaaniso ee. Khadiib Albaqdaadisna wuxuu yidhi, Haaruun wuxuu sidoo kale aad u jeclaa fiqiga iyo fuqahada, wuxuuna u janjeeray dhanka culimada. Hooyadii dhashay Haaruun Arashiid ayaa xabsiga ka sii daysay Yaxya Albarmakiy. Haaruunna wuxuu u magacaabay wasiirkiisii koowaad ee dowladda. Khaysaranna maysan awoodin inay suldadii xukunka iska dayso, Haaruunna ma uusan awoodeen inuu baarinimadka hooyadii faraha ka qaado. Barmakiy ayuuna ku amray inuu kala tashado dhammaan wax kastoo Khaysaran hooyadii dowladdu u baahato. Waxayna bilowday dowladdii inay kala hufto ama culculusna ay soo dayso. Yaxya Albarmakina wuxuu ahaa mid mansabkiisa u cuntama oo ka soo bixi kara. Haaruunna wuxuu siiyey salaaxiyaad fara badan isagii awlaadiisii ka dambaysayba. Baraamikadu markaasi dowladda Cabbaasiyiinta waxay ku lahaayeen saameyn aad u weyn. Haaruun Arashiid wuxuu dowladda gaadhsiiyey isku filnaansho ballaadhan, hadday noqoto cilmi, adab iyo dhammaan jawaanibta nolosha oo idil, isagoo caasimadda Baqdaad ka dhisay guri la yidhaahdo Baytulxikma, waana guri u muuq eg maktabadda.
Haaruunna halkaas wuxuu ka buuxiyey kutub iyo buugaag aad u fara badan oo cilmi kasta oo waagaas dunida yaalla ka faalloonayay. Gurigaas xikmadda ee uu Haaruun asaasay wuxuu ka koobnaa qolal aad u tiro badan. Badh ka mid qolalkaasina kutubta ayaa loo gaaryeeli jiray, badh kalena muxaadarooyinka qoran, badh kalena qoraayada wax alifa ee qora iyo kuwa wax turjuma labadaba. Wakhtigiisii wuxuu turjumaada ku bixiyey miisaaniyad innaba aan maskaxdaada ku soo dhacayn oo keentay in badiba kutubtii caalamka wakhtigaas yaallay oo idiliba luqadda Carabiga loo turjumo. Fadhigiisana waxaa soo buuxin jiray badiba abwaanadii Carbeed ee ku sheegana adabkii suugaanta, sida Asmaci oo kale. Haaruun Arashiid wakhtigiisa wuxuu albaabada u ballaqay cilmi baadhista iyo turjumaadda. Wakhtigiisa waxaa dhacday turjumadii ugu horreysay ee luqadda Carabiga wax lagu turjumo, iyadoo la turjumay kitaabkii ugu horreeyey ee ka faallooda handasada ama injineernimada, magaciisana uu yahay Kitaab al Usuul ama Al Arkaanu fi Alhandasati Walcadad liiqliidis. Moodiyo noolba waa ka dharkeen dadku Haaruun wakhtigiisii, wuxuuna aad isugu taxallujiyay inuu kaafiyo baahida dadku uu xukumo. Masaajidda wakhtigiisii waxay noqdeen kuwa laga jiheeyo ummadda, iyagoo siyaasi saldhig iyo udubdhaxaad u noqday aqoontii macrifadii waagaas dunidu ku tallaabsatay. Haaruun wuxuu nasiib u yeeshay wakhtigiisii Imaam Shaafici iyo Imaam Maalik, Allah u naxariistee. Imaam Maaligna Haaruun waa la kulmay, wuxuuna ku dul akhriyey kitaabkiisa Muwada'a. Caalimka Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi: "Noloshayda ma soo marin nafigala adkayd geerida amiirka mu'miniinta Haaruun Arashiid, waxaanan jeclaystay in Alle uu da'deeda ka kordhiyo oo uu ugu daro cimrigiisa." Badiba taariikhyahanadii caalamka, gaal iyo islaamba, waxay Baqdaad ku tiriyeen cahdigii uu joogay Haaruun casrigii dahabiga ah ee xadaaradda Islaamka. Wakhtigii Haaruun maraakiibtii muslimiintu waxay soo ceshadeen saamayntii ay ku dhex lahaayeen badda, wuxuuna halkii ka bilaabay jihaadkii uu kula jiray Ruum, Yurub, wuxuuna gacanta ku dhigay badda Mediteraneanka, wuxuuna halkaasi ka dhistay daar lagu sameeyo doomaha, wuxuuna ku fikiray inuu isku xidho badda dhimatay iyo badda cas, iyagoo markanina muslimiintu ay ku soo laabteen xeebihii Yurub, qaybo ka mid ahina ay saldhigya ka samaysteen. Maadaama noloshan adduunya ay tahay mid dhammaanaysa, in hal xaalad lagu sugnaadaana waa arrin mustaxiil ah. Haaruun wuxuu wajahay khatar kaga timid kacdoonno gudaha ah, laakiinse markiiba waa ka adkaaday oo uu ka takhallusay ilaa ay dowladda gudaheeda ka soo baxeen dhaqdhaqaaqyo ku baaqay istiqlaal siyaasadeed. Kacdoonnadaasi waxay keeneen in xaakimkii Masar ka talinayay ay dilaan. Haaruun ayaase u soo diray qoladaasi kuwa qabkooda jabiya, ilaa dhammaantood gacanta dowladda ay soo wada galeen oo ay isa soo dhiibeen. Arrinka khilaafadu waa arrin culayskiisa leh. Haaruun marka laga soo tago dhammaan wuxuu xaqiijiyey oo idil, haddana mas-uuliyadda culayskeedu murug ayay ku haysay. Wuxuu si hoose u dhaadanaa taxaalufaad qarsoon, isbahaysiye qarsoodi ah oo gudaha dowladda ka bilaabantay. Awooddii baraamikada ku dhex lahayd dowladda ayaana si wana soo kacday. Muran, dood iyo khilaaf ayaa kala dhex galay labadii wiil ee uu dhalay Maamuun iyo Amiin, waxaana sabab u ahaa baraamikada oo isku daraysay. Sidaa darteed xididada ayuu Haaruun baraamikadii u siibay, wuuna ka cidhibtiray saamayntii dowladda ku dhex lahaayeen. Murugo ayaa qalbiga Haaruun gelgeshay. Maalmihiisa ugu dambeeyeyna wuxuu ku qaatay cidla ciirsila, dadkan uu ka qariyey hamigiisii warwarkiisa. Xanuunka iyo maralka ula tiicayeyna waa ka qariyay indhaha dadka. Waxaa la yidhi calooshiisa ayuu u banneeyey mid ka mida saaxiibadiisa, markaasaa wuxuu arkay nabar caloosha kaga yaalla oo maruu iskaga xiray. Kadib wuxuu ku yidhi: "Tani waa cilla ay haysataa oo dadka oo idil aan ka qariyey. Labadeeda wiil ee aan dhalayna mid kastaayiba anuu igu daba jiraa oo uu yaraad gorayaa, mana jirto mid labadaasi ka mida ilaa wuxuu tirinayaa maalmaha noloshayda ka dhiman, waxayna raagsadeen inta seefta malagu igu dhacayso oo aan aakhiro u hoyanayo." Kadib waxaa qaraxday kacdoon uu hogaaminayay Raafic ibnu Layth, wuxuuna kaga dhawaaqay dhulka Khuraasaan ee loo yaqaano maanta Iiraan, Koonfur Galbeed Turkmenistan iyo waqooyiga Afghanistan. Haaruun ayaana ciidamadiisa soo saaray si uu u soo damiyey fitnadaas ka hoos kacday. Xanuunkii ayaase kusii laba jabaarmay. Habeen Sabti ah, Jumaadul Aakhirna 3 ay marayso, sanadkuna marayo 193-ka hijrada nebiga, ayuu aaday dhankii loo badnaa. Magaalada Duus ee Iiraan ayaana lagu aasay. Sidaa awgeed waxaa iminka inoo caddaatay sababta ka dambaysa sumcatarka Haaruun Arashiid lagu wado inay tahay soo ifbaxa uu soo ifbixiyey dowladdii islaamiga ahayd ee wakhtigiisa iyo horumarkii u gaadhsiiyey.
Nin sida Haaruun oo kale ahna wuxuu naga mudan yahay nin gabayo laga tiriyo waxqabadkiisii, duco iyo duraansana Alle loo weydiiyo, godkiinu ku janneeyo, ixtiraam iyo qadarin aynu ugu hayno wuxuu sameeyey darteed. Allah u naxariisto Haaruun Arashiid. Naxliga, beenta, khuraafaadka aan jirin ee suurad xumaynta ay halyeega muslimka ku hayaan, Allaha ka yaala oo ha u saaro miisaanka xasanaadkiisa. Muuqaalkeenna maanta intaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.